Ku gubtay? Ma dabi basiin mise biyo kulul?
Maya, ii sheeg, aniga horta ilmahaygii aan ka tegey, ilmihii oo intuu idilo ilmihii iga soo riday, ilmihii ka tegay, hooyadii aa aaday. Hooyadii markii aad waxaa la ilaa ilmihii u laabo, waa edab daranta, ilmahaaga sideed cunug waa u noqaa layidhaa.
Waa gartay.
Ninkaa waa lagu siiyey, walaalaa tiin adoo yaraa lagu siiyey, walaalaa igu qash, mid kad kusoo wacay, mid kale igu qaylin, waa laabanay haa layidhaa.
Waa gartay.
Waa laabtay, ilmihii yaa u noqday, ilmihii markaa u laabtay, cido naagtuu qabo u geeyey, afar afarna cid kale u geeyey.
Waa gartay.
Kabacdina ilmihii markaas kabacdi ilmihii waxaa waaye eego gugubanaa la ii keenay, gacnaha ka guban, eedaana soo gubtay ay dhaheen.
Waa gartay.
War waxaan dhahay kabacdi waxaan dhahay, war eedada ilmaha soo gubtayaa waaye.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anaa qabo, 2 sanaana qabay, waana kaa qarnay, 2 sanaa qabo, cunuga ii dhashay.
Si fiican.
Waxaan haddaa 2 sano qabtay cunug kuu dhashay, maxaa ka wadi?
Si fiican.
Anigoo dhiig baxaayo oo dilinka igu maqan yahay oo idilay oo deriska markhaati ka yihiin oo walaalahey markhaati ka yihiin oo dhiig baxay oo anigaba rafaad iga muuqdo oo haddana mar labaad gacan ila soo aaday.
Haye.
Wuxuu yidhi naayaa sideedan waa haysataa uu yidhi. War waxaa dhashay anoo yar ay guursatay, maantana masaana igu tuman. Wuxuu yidhi sideedan waa haysane, maseertirna ma haay, naagteedana waa qabaa, nabad gurigan ku joog.
Waa gartay.
Ilmahan korso.
Si fiican.
Hooyo maanta marka soo sawartay ee sideed soo dhashay ee lasoo jukeeyey ee ilmo laga soo riday ee afar sac la garaacay, afar sac la dilaa, ee daruuf iyo silac iyo biil la'aan kusoo sawartay ee la jukeynaya, haddana walaalo aad ilmeedin abti aad tiin oo shalay lagu siiyey, anoo 15 jiraa la siiyey oo shalay lagu siiyey oo deriska xaafad dhan afar sac le naagta waa la jukeeyaa, ninkaanaa dil lagu leeyahay. Maantana haddana anigii oo jukeysan oo dilan naag la iiga daba keenay, mii qabataa marka haddana Facebook la isoo dhigo?
Waa gartay. Kadib maxaa samaysay marka?
Haddana Facebook.
Marka ma wuxuu gubniinka taas ka bilowday miya?
Haa.
Maxaa ku gubtay, basiin iyo daraq mise biyo kulul?
Maya, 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 saliid yaray ahayd. Ani asagoo isku dhegnow ifuraa dha walaa kee furaa dhahay, iska kee fur. Shala walaala ahayn waa likaa soo siiyey, waa ijukaysay, waa idishay, hadda dhiiga iga socda, ilmaha iga soo riday, bataatan haddana iska kee fur. Wuxuu yidhi wax aan ku furaayo ma lahan. Wuu ororday, wuu boodbooday, waxbaa boodboodin aan xataa ani habeen ma gumaal caddeeyaan gubo, darisaan ugu dhegan anaga maanta way markhaatiya ka yihiin.
Saliidaa karkarsatay marka, waa sii diyaarsatay.
Saliidaa saliid.
Oo kulul.
Haa, saliid yareed, haa.
Waa gartay.
Hooyo xanaaqsan oo la dilo, ilmo laga soo riday, haddana lagu yiri adoo ilmihii dilinkooda qaba, lagu yiri ilmihii haddana aad dilinka intaa u carootay, dilinka markaa u carootay hooyada aadana ilmihii intii lagaa naag loo geeyey ee lagu ilmaha hataa ka tagtay dad u rabaa u geynaa, dadka aragtid oo u geynaysa xataa ilmihii adaan kaaga tagtay oo ilmihii la carro dad u geeyey, dadka u geey naagta uu qabaa kamid ah. Ilmihii waa laga soo gubtay, gacniyaani soo gub eedo, eedada maxaa tani soo gubtay haddaa sii dabagalmeer waa naagtayda ani.
Marka Farxiya, maxaa marka dhibkaas uu kugu dhacaya intaadan ficilka noocan oo kalaa sameynin oo gubitaanka ah aa u dacwoon weysay oo laamaha amniga ugu sheegi weysay? Waxaa jira xafiisyo booliiska ka tirsan oo arrimaha qoyska ee dhibaatooyinka ka dhex dhaca ee gacanqaadku ka mid yahay xal u keena ama xaliya. Maxaa dacwo u gudbin weysay intaa adiga naftaada hadda halis gelin lahayd? Oo hadda waa tii lagu qabtay, inkastoo markii dambe lagu soo daayey oo la xal laga gaaray.
Aniga horta baxsad ma ahayn, qof baxsadaana ma ahayn, waayo aniga shala hooyo waxaa la ciilay oo ilmiheeda lagu rafaadiyey oo rafaadka iga muuqda ummadda ujeedaa oo shalay iyo hadda walaalina way xanaaqsan, waxay leedahay waa ku shalay waa la ii cabiidiyey, walaala ahayn, ilmi eedilma abtiyaa nahay, waa la isiiyey, waa la ii cabiidiyey, aabbahay maanta oo dhintay, walaalayaa jooga wiil waaweyn ah, waa la ii cabiidiyey, waa la ii silciyey, waa la ii rafaadiyey, waa la ii qasbay. Haddana wuxuu igu sii darnaayaa sideedan heeso waa markaan kabacdi uu yidhi sideedan haysatid waayo waan idab darantaa xaalama seere.
Adiga inaa intaadan falka sameynin ma dacwootay laamaha amniga iyo ehelkii ma ku laabatay intaadan wax gubin?
Maya, aniga waxa laama ma isla gaarin, laama intaa gaarsan. Aniga horta walaalayaa wacay, wiil ka maqan iyo wiil badana, waxaan aboowa iga fura ninkaan naago qabaa, naagta sawiro iyo muuqaalo ii soo dirtay, wixii aa sii gudbiyey. Arrinta way waaweyneed, naagta muuqaalo ii soo dirtay, WhatsApp iga soo qabatay, ani ma fahansiin. Marka kabacdi aan dareemi waya inay naagta asiga naagtan yaa waay dhaxyo naagteydii waaye. Kabacdi muxuu yidhi xaalaa gaarayna walaale aa heshiin, heshiis ma jiraa dhah. Wax heshiiska waxaa inay furtadaan gurigaa nooga dhex bax, ani ilmahey gurigaa nooga dhex baxaa dhah. Wuxuu yidhi makaaga dhex baxaay, ma ku furaaya ani.
Waaya Farxiya, hadda xoraa tahay dabcan, waa lagu soo daayey. Qaab sidee ahaa lagu soo daayey?
Aniga xabsi waayo ninka waayo qaraabaa layahay, abtiyaashay, walaalahay kulli. Shala woo reestay, lacagaa la bixiyey, isbitaalkaa lagu ogaay, waa lagu booqday, isbitaalkaa loo aaday, waa lagu booqday, intaas waa lala socday. Waayo ani bishii 12aad oo ilmo iga soo riday, bishii 12 dhexdeedina oo warkaan soo sheegay, haddana waa isla bishii 12 dhexdeeda gubnaankana markaasoo dhacawo, hal bil iyo waxaa laga joogaa beryo.
Waa gartay.
Marka shalay mee doraadaa lagu qabtay adiga oo ciidanka saldhigga ay ku xireen?
Waa wareystaba, laakiin aniga waxaaba iiga daran bu anoo la ii rafaadiyey oo hooyo rafaadsan eh oo silicsan oo sideedeeda cunug laga watay, sideedeeda cunug Gaalkacyo geysta, kii ugu dambeeya hadda waa iga wata abaal ku haysta.
Waayahay, dabcan hadda arrintiina waxay ku soo aaday iyadoo hadda aad loo
Ma dhihin ani shal waxaa la yidhaha ilmahan ninkan waxaa la guguban yahay, wuu xanuunsan yahay, hadda wuu horeysta, wuu madoobaatay, waxaa la gabana waa walaasha, ilmihii sii, xataa qaar sii. Wuxuu yidhi naagtan waa waalintuu yidhi xoogaa qofka waxaa la gabana ma waala, ilmihii sii. Ilmihii toddobada waa la cararay, halka ugu dambeeya hadda darada waa la cararay, waa la siiyey.
Asaga laakiin waa wareysanay annaga, wuxuu noo sheegay inuu cafis qaatay, odayaashii ay la hadleen oo ay dhaheen muxuu ahaa, cafisaan bixiyey gabadha walaashay waay, waa liiga qabsaday waana cafiyey, sidii lagugu soo daayay. Sidaas ma tahay horta?
Maya, cafiska maxaa ka dambeeyey? Cafiska maxaa ka dambeeyey? Ka horaa la iscafiyey abow, ka horaa la iscafiyey oo sala la dhigtay oo la yidhi ilmahaaga toddobadaad cunug ka sawar. Toddobadaad cunug.
Maxaa lagu xiray? Maxaa booliisku maxay kuu soo qabteen marka 2 habeen ka hor?
Soo qabteen walaalihiisa soo kaakiciyey, kuwa walaalihiisa waxay dhaheen naagta way raaxaysanaysa, guriga hooyada raaxaysanaya, xabsiga dalaq ku sii.
Marka booliisku intay kugu yimaadeen gurigaaga?
Haa, guriga hooyada ay igu yimaadeen.
Marka hal habeen aa xabsiga Yaaqshid ku bariday?
Maalin caddeey 6 saac mana imaa guriga hooyada anoo jooga, xeela soo baxo lagu soo dacwiyey, asaa la saarnaa baabuurka.
Marka hal habeenaa ku hooyata xabsiga?
May, xabsigaa la ii waday, ani guriga hooyadaa liigu imaada, waxaa la lagu wadaa hooyadii iyo ilmihii, xoogaa waa la dagaalamay, gabadha malawadaa la waa la heshiiyey, kabacdin xaa la waa inaa raacdo horta.
Waa gartay. Hadda arrimaha qoyska aad u badan yahay maalmahan, wax isgubay, gabar nin gubay, naag oo maaragtay.
Waan kala tagnay, ilmahaygu iga wata, hooyaa ahay, hooyo waxay dareemaysa, qof walbaa dareemi karto, ilmahayga sideed aan dhalaan il ku jiidin aa la iga watay, anaa usoo rafaaday, anaa ilkihii sus ugu galay, waa kusoo sirca, waan kusoo raf, madaxayga neer baa qaaday, wuu i dilay. Dariska hadda ii dhow hadday dawaxda markhaatiga afras intuu i jukay, daris soo kala carara, gabadhiyo dilay ku carara, waa ligu soo ordaa. Ninka nin xoogaa xataa maa xoogaa xis ahaan asaaba ana iga sheegaaye, 4 sac uu jukay jiray, ha i jukay muxuu walaalahey canjijow taleefon isoo diraa, iridda kama bixi karta ila iridda waxaa dhashay, iridda kama ayagaa heesane, waayo mujo waaye, isku nuugnuug waaye, wallahi qofka arta way ka ashaadina isku nuugnuug.
Marka hadda Farxiyo
9 jiraa weyn, dariskana markhaatiga 9.
Waa qof bili aadana qofkan markii la dilo oo la garaaco oo laga soo rido oo dhibaato loo geysto, inuu wax gubo xataa shaydaanku waa tusaayaa. Gabadha waxay tiri ninkaan maabtilmi eedaan nahay, waa laysiiyey sandulle, yaa markaan ka dacwooda ama aan ka tago waxaa lilay u noqonayaa, asna waa ay garaaca ayay tiri. Madaxayga waxay tiri sow iskoobo ugu waday, neerba ayaan isku bedel aniga dhanay tiri. In la gubo ninkaas wuu mutaysto, soo ma ahan? Qof bini aadam in la gubo ma mutaysto, Ilaahay unbaa maarata in ciqaab iyo cadaab Ilaahay baa iskale, laakiin in dhibaato noocaasa loo geysto isagaa mutaystay. Sideed cunugay u dhashay, hadda wuu furay, sideed cunugna waa laga qaatay. Maxay u gubta daraaddeeda? Intuu dhib u geysanaya lama xisaabineynin. Walaa horta gabdhaha Soomaaliyeed dhib badan ay qabaan, dhibaatooyin fara badan ay qabaan. Kuwa hadlaynaa jira, kuwa hadlaa wayba hadleene, kuwo badan oo aan hadlayn ayaa jira maaragtay, oo dhibaatadu u qarsan tahay, oo ilmahoodii inta la kala qaaday, mashriq iyo maqrib laga kala tuuray, calool xumo iyo murug iyo dhib ku noolaa jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala wadankeena dadka jooga ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed xaqa ha tuso, Ilaahay qalbigooda maartaas kusoo dumo. Kuwa gabdha noocaas u galayana Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso ayaan leeyahay. Hooyo walba maaragtay iyo rafaad walbay ku jirtaba maalin maalmaha kamid ay ka bixi doontaa, laakiin marka ilmahaagii lagaa xaaraantinimeeyo oo lagaa fogeeyo, yaa calool xumo kuuma dhimana runtii. Ilmaha waxay tiri rafaad badan usoo maray, ilkahayga zuus baa daraadeed u galayay tiri, macnaha shilinkay heshaba say usula ayaga ku quudi isku laheyd. Ida ninku dilaya kugu tumanaa sawirba kaa yeelaya, haddana aan wax sawarba wax kuu siineynin, silac iyo rafaad fara badan. Qofku waa bini aadan, markuu dhib badan maaragta uu la kulmana wayba noqonay inuu qofka uu maaragtay ama uu shaydaanka uu yiraa gub qoftaan. Marka Ilaahay ha naga saaro gabdhaha, Allah ka saaro dhibaatada, ilmahoodana Ilaahay nabad ha ugu keeno. Hooyo walba waxaan leeyahay caloosha adkeyso, ilmahaaga sida ku haysa korsa laheyd. Qof walbaa beri wuxuu dhala iyo dhulka maaragta ayaa maaragta hudhan. Marka ilmahaaga sidaad meel uga soo saari laheyd oo hooyo kartil u noqon laheyd ayaan kugu waaninaya insha Allah. Adkaarta iyo dikriga iyo tasbiixda iyo allabarigana kaalmaysta hadduu Ilaahay idmo. Waxaad leeyahay meel baa joogtaan, garabnimo wanaagsan. Muuqaalkii labaad waaye.
Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.